Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo walaalkiina Bashka Bashiir oo idin leh lagu soo dhawaado YouTube channelkayga. Long time saa ma dhihin. Haddii aad tahay markii kugu horeysa aadan soo booqato, fadlan ha iloow inaad subscribe bacbac ku siisay muuqaalkaana garay. Aada u mahadsan tahay. Maanta saad aragtaan khudaar ayaa hor taalo. Dabcan waxaa rabaa faa'iidada uu leeyahay bataati macaanka inaan muuqaalkan si kooban idinkugu sharxo. I hope muuqaalka haddii aad daawatid wixii ka dambeeya in aad aada u isticmaali doontid. Ya sidiis maku cunaa. So faa'iidada uu leeyahay maxay tahay? Rag iyo dumar labadaba faa'iido ayuu leeyahay. So si fiican u daawo muuqaalkan ilaa bilow ilaa iyo dhammaad si aad u ogaatid faa'iidada uu leeyahay bataati macaanka. Ugu horeysa, bataatiga waxaa laga helaa dheef aada u badan iyo fitamiino oo jirka bini'aadanka caafimaad u leh. Bataati macaanka wuxuu jirka ka ilaaliyaa cudurrada halista ah. Sidaasi oo kale waxaa laga helaa carbohydrate iyo contains badan oo ka shaqeeya adkeynta caafimaadka dheefshiidka kana ilaaliya dhibaatooyinka ku wajaha calool majiirka. 10 faa'iido aad ka heli kartid bataati macaanka, annagoo soo koobayna 10-kaas ugu muhiimsan. Mid ugu horeyso, fitamiino badan iyo amino acid ayaa laga helaa, kuwaasoo ka shaqeeya xoojinta dareemayaasha iyo maskaxda. Sidaasoo kale wuxuu ka shaqeeyaa firfircooni gelinta iyo xasuusta maskaxda. Qofku wuxuu siinayaa firfircooni dheeraad ah, weliba dadka ay xasuustooda ay mar walba dee ilowshaha badan aad ayuu ugu fiican yahay. Xasuusta, qeybta xasuusta ayuu ka shaqeeyaa, faa'iidooyin badan ayuu leeyahay. Faa'iidada labaad, wuxuu kaalin aada u weyn ah ka ciyaaraa xakameynta sokorta jirka. Faa'iidada saddexaad, caafimaadka wadnaha ayuu ilaaliyaa. Wuxuu ka dhowraa istrooga iyo in uu xididaha dhiig fariisto, sababtoo ah waxaa ku jiro maadooyin fara. Faa'iidada afaraad, jirka ayuu ka dhowraa inuu ku dhaco xanuunka loo yaqaano kansarka. Faa'iidada shanaad, wuxuu adkeeyaa lafaha maadaama uu ku jiro iron iyo calcium. Aada u badso. Faa'iidada lixaad, waxaa lagu daweeyaa calool majiirka iyo calool istaagaba. Haddii ay caloosha ku istaagan tahay, saxarada aysan kaa imaaneynin, bataatiga aada u isticmaal, weliba adigoo aadan ka fiiqaynin qolofta ku dahaaran. Qolofta iska dhaq, sidiisa ku isticmaal. Fiber badan ayaa ku jira qoloftiisa, weliba aad ayay muhiim u tahay. Faa'iidada toddobaad, wuxuu xoojiyaa habdhiska difaaca jirka CD4. Haddii aad isticmaashid bataati badan, difaaca jirkaaga ayuu xoojinayaa. Cudurrada yaryariiska si fudud kuguma dhici karaan. Dadka qaar waxaa laga yaabaa hergab yar markii waxaa laga yaabaa inay la seexdaan ama cuduro oo iska yara oo iska yar inay, sababtan waxaa keenaysa difaaca jirkooda oodan awood badan ama xooganeyn. So bataatiga wuxuu xoojinayaa ama kor u qaadayaa difaaca jirkaaga. Faa'iidada sideedaad, wuxuu u fiican yahay aragtida indhaha. Waxaa ku jiro vitamin A. Bataatiga wuxuu leeyahay vitamin A. Aragtida indhahaaga aad ayuu ugu fiican yahay, wuu ku xoojinayaa. Even micnaheeda ma haddii aadan hadda xitaa indhahaaga ay caafimaad qabaan, awood dheeri ah ayuu siinayaa. Marka badso. Faa'iidada sagaalaad, dumarka uurka lehna aad ayuu ugu fiican yahay, weliba dhakhaatiirtu waxay kula taliyaan inay isticmaalaan. Faa'iidada 10aad ee u dambeysa, wuxuu jirka ka ilaaliyaa dildilaaca iyo finanka kusoo baxa, especially dumarka marka ay uurka leeyihiin dildilaacaasi wuu ka hortaga. Waa sababta qeyba faa'iidada sagaalaad aan ugu soo sheegay dumarka uurka leh aad inuu ugu fiican yahay. Marka isticmaal, rag iyo dumar labadaba aad ay ugu fiican yahay bataati macaanka. Marka maanta waxaa jeclaystay faa'iidada uu leeyahay 10-kaas anaa kusoo koobay. Faa'iidadiisa way badan tahay, halka laguma soo koobi kara. Bataatigana aad u fiican yahay, sidoo kalena wadankeena aada looga helaa, qof walbana wuu heli karaa, waana qudaar aad raqiis u ah. Karinteedana biyo unbaad ku saaraysaa, wixii kaloo dheeri aad ku darsan karto waad ku darsan kartaa. Biyo keliya aad ku karisa ayaa kaa badan. Qolofta xitaa ha ka fiiqin. Sababta markii hore laga yaabaa inaad qolofta ka fiiqi jirtay, aad isticmaali jirtay, wixii hadda ka dambeeya ha ka fiiqin qolofta. Fitamiinka ugu badan waxay ku jirtaa qolofta.
So iska dhaq, si fiican iskaga nadiifi. Markaad dhaqdo ama biyiba aad ku kariso, jeermiska ama wasaqda almost waxaa waaye way ka dilmatay. So insha Allah waxaan rajaynayaa inaad isticmaali doontid, faa'iidooyin badanna aad ka heli doontid. Haddii aad muuqaalkan ka heshayna, ha iloobin asxaabta kale xiiseynaysa inaad usii share garayso. Intaan ku kulmi doono muuqaalka xig, waxaa idin leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Peace and love. Nabadaa ka shaqeyna. Salaam.